Waxaan maanta shir saxaafadeedkan u qabannay inaan halkan ka caddayno in ay jiraan ilaa 18 markab oo laga leeyahay waddamada Iiraan iyo Bakistaan u badan iyo Hindiya inay ku soo xadgudbeen biyaheenna badda ilaa iyo intii bartamihii bishii Sebtembar. Maraakiibtan marka hore waxay joogeen badweynta dhinaca Yemen, laakiin hadba waa soo durkayeen, dhaqdhaqaaqoodaa la soconnay. Waxaan haynaa magacyadoodii. Laba ka mida waa caadaystayaal, historygoodii baa dib u fiirinay, satellite-ka wuu record gareeyaa. Waxaan isticmaalnaa AIS-kii, teknolojiyadii software-ka ahayd. Waa caadaystayaal horey dhowr jeer usoo noqnoqday. Al Amiin oo calanka Iiraan wata, Alqaliil oo Iiraaniya, Alnasiib oo Iiraaniya, Altamasha oo Bakistaani ah, Alsaf oo Iiraani ah, Amiir oo Iiraana, Arsalaan, Baytullah, Xamiidi, Jasma, Kothar, dhammaan magacyadoodii waa ku haynaa halkan. Waxaan ku haynaa goor dhoweed halka ay joogeen iyo meelaha ay marayeen. Waxaan caddaynaynaa Puntland wax shatiya kama haystaan. Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda sifo sharci ah bay shatiyo u siisaa doomo u badan dad muwaadiniina ay wakiilo ka yihiin ama ay leeyihiin. Marka hore waa la koraa, waxaa la eegaa nooca shabaagta kalluumaysiga, qalabka kalluumaysiga isticmaalayaan iyo shabaagta. Noocyo mamnuuc ah baa jira oo aynaan marnaba aqbalin. Habka kalluumaysiga ay u kalluumaysanayaan noocyo mamnuuc baa jira, sida bottom trawlerka oo kale, iyo noocyo kasii halisan oo mamnuuc ah baa jira oo aan la soconno. Markii la hubiyo oo la eego kadib baa waxaa la siiyaa shati 45 casho keliya oo loogu talagalay hal trip inay ku kalluumaysan karaan. Waxaa naloo xil saaray inaan khayraadkiina dadkii u ilaalinno, daqlina dalkii soo gelinno, dadkeenna ay ka faa'iidaystaan. Waana sababtaan iskaashatooyinka kalluumaysiga u samaynayno, qalabkii ugu wareejinayno, ulana shaqaynayno. Maraakiibtan iyo meelahay marayaan kulli ciidan dowladeed baan u dirnay, iyagaa soo qabanaya. Ma ahan inaan xogta sii shaacinayno, ka hor dhacayno, maya. Waxaa la hayaa magacyadoodii, waxaa la hayaa calanka waddanka ay sitaan. Wasaaradda Kalluumaysiga oo federaalkan xogta wadaagnay, iyaguna uma diiwaan gashana, waxbana ma aysan siin. Meel ay tegi karaanna ma leh. Meel kastoo ay isdhahaan kalluunkii geesta waa oo tekad ah waa lagu qabanayaa, oo waddamadu wada shaqayn bay leeyihiin. Arrintaa waxay caddaynaysaa siday nooga go'an tahay inaan xaalufkii kalluumaysiga sharci darrada la dagaalanno, si kastoo ay isugu dayaan inay baxsadaan. Xataa hadday ciidankeenna ka baxsadaan, dabcan weli ciidan xoog leh oo badeed maynaan samayn. Haddaan ku mashquulsannahay insha Allah, oo agabkoodii iyo qalabkoodii u dhammaystiran yahay, oo baddaa dheer oo 1600 oo kilomitir ilaaliya oo xafida. Qaarkood Yeman bay ku dhow yihiin oo aad bay nooga fog yihiin, laakiin way isku dayaan hadba inay soo dhowaadaan. Qaar waxay isku dayeen inay si aan xogtooda loo heli karin oo kale isku dayaan oo ay damiyaan, laakiin satellite kastoo la isticmaalay waa la helay. Wasaaraddu waa ku celinaynaa inay baddaa ilaaliso wixii awooda, si kastoo aan u adeegsanno iyo qalab kasta inaan baddaa ilaalinno, la dagaalanno kalluumaysiga sharci darrada iyo xaalufka. Waa waajib ina saaran, waana qasab. Dowladdan uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo dadkeeda u shaqayso. Tekadaas waa dhismaysaa reer Boosaaso, airportkaana waa dhismayaa, magaaladan waa laga shaqaynayaa, shaqaa laga qabanayaa, horeyna waa looga qabtay, haddana xukuumaddan iyo dowladdan way ka qabanaysaa. Dadkii raba hadal, annagaa wasiiradiioo joogna, madaxweynihii baa jooga. Wixii kaloo borobogaana iyo kulli maya. Dalka dowlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira. Dowladnimadaa la xoojinaya, dowladnimadaa lagu dhaqaya. Dadku waxay rabeen in kalluumaysiga sharci darrada lala dagaalamo, khayraadkoodii la ilaaliyo, waa la ilaalinaya. Waxay rabeen in laga shaqeeyo horumarka iyo maalgashiga. 8 bilood iyo ka yar annagoo xilka la wareegnoo magacaaban baan safarro gelaynay oo ilaalinaynay oo la tashanaynay oo isku dayeynay inaan keenno shirkado maalgashi oo dalkan la maalgeliyo, sifo sharciga loo maalgeliyo, dalkii la horumariyo. Waa laga shaqaynayaa, waana laga shaqaynayaa insha Allah. Guul baan idiin rajaynayaa. Maraakiibtaas iyo wixii ka soo kordha iyo cid kastoo isku dayda inay baddeenna xaaluf iyo kulli, xataa haddii ciidankeenna ay ka baxsadaan, Meel kastaan dacwad dhigaynaa, waana la soo qabanayaa. Wasaaradda kalluumaysiga ee federaalkana waa ka wada shaqaynaa howshaas, insha Allah.
Waata wasiir, waa Puntland TV, Cabdisaaq Cabdalla. Goorma ayaa la ogaaday in maraakiib shisheeye oo si sharci darraa uga kalluumaysanaya xeebaha Puntland ay soo galeen badaha?
Puntland waxay leedahay xeebta ugu dheer Soomaaliya oo 1600 oo kilomitir, laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Galhagoog oo Garacad ah. Dabcan intii hadda wasaaradda aan joognay si gaaraan isha ugu haynaa, si gaaraan satalaydihii u isticmaalnaa. Doonyo 200 baa qalab ku xirnay oo iyagana la ogaan karo wixii ku dhacaya kulle oo Boosaaso ah. Deegaanadii kalena waa gaarsiin doonaa, insha Allah. Maraakiibtan xogtooda dabcan maynaan sii shaacin. Awal waa fogaayeenoo Yeman oo hadda iyadana colaado iyo dagaallo ka jiraan oo xaaluf iyo laga yaabay inuu ka jiro bay joogeen. Dabcan iyagana kalama xidhiidhin. Waxaan sugaynay intay soo dhowaanayaan. Waa soo dhowaadeen, biyaheennii bay soo galeen. Ciidan dowladeed baa u xil saarnoo u dirnay, iyagaana jawaab ka sugaynaa, insha Allah.
Waa tahay, maraakiibtu waa maraakiib noocee markaa?
Waa maraakiib kalluumaysi. Waxay u badan yihiin Iiraan iyo Bakistan iyo Hindiya. Dabcan waa la kala saari doonaa wixii sifo sharciga. Wasaaradda inta badan ma jiro ilaa hadda wax markaba oo aan siinay intay badda furantay shati. Doonyay u badan yihiin oo dad muwaadina ama wakiilo ka yihiin, oo qaarkood nooc istalaam ay dhahaan bay ku shaqaystaan. Yemaniyiinta u badan dadkay ka iibsadaan. Doontii ma kalluumaysato, way soo istaagtaa, dadkay ka iibsataa. Noocaas waa noocaan dhiiri gelinayno, waana nooca degmooyinkii iyo deegaanadii xeebaha xoojinaya, kalluumaysatadeennina inay daqli iyo wax soo saarkoodii cid ka iibsata ee helaan, oo nooca istilaamka la yidhaahdo, intay doontii timaado dadkii ka iibsato saxiimadaha iyo laashashka watay. Waa noocan dhiiri gelinayno, aana doonayno, insha Allah, inaan sii kobcinno oo.